Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaasha barnaamijkan qeybta ka ah iyo daawadayaasha kale ee ka daawanaya telefishinada afka Soomaaliga ka hadla iyo daawadayaasheena qiimaha leh ee baraha bulshada intaba inagala socda. Waa barnaamijkii labaad oo aan idinkaga soo gudbino degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Barnaamijkanna waxa uu ku saabsan yahay kulan wadahadal ahaa oo u dhexeeyey ururada bulshada rayidka ah iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gado oo muddo ka soconayay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, oo laga soo saaray qodobo dhowr ah oo la xiriira hanaanka ay u wada shaqeyn karaan ururada bulshada rayidka ah ee heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ayuu barnaamijkan ku saabsan yahay. Barnaamijka waxaa banelka inoo fadhiya oo su-aalaha qeybaha kala duwan ee bulshada ee howlkan ku sugan kaga jawaabi doona su-aalahooda guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Mudane Iimaan Cadow Kaarshe. Waxaana qeyb ka ah aqoon-yahano, waxgarad iyo ururada haweenka, ururada dhalinyarada oo hoolkan ku sugan, iyana inala wadaagi doono hanaanka ugu wanaagsan ee qodobadii kasoo baxay shirkii muddada ka socday degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee udhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, hanaanka ugu wanaagsan ee uu u dhaqangalayo. Guddoomiye, marka hore aan kusoo dhaweeyo, marka xigtana waxaa laga soo saaray shirkii muddada ka soconayay degmada Garbaharey ee u dhexeeyey ururada bulshada rayidka ah iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, hanaanka ugu wanaagsan ay ugu wada shaqeyn karaan looga hadlayay, qodobo dhowr ah kasoo baxay. Haddaad daawadayaasha aada xusuusiso qodobadii kasoo baxay, maxaa ugu muhiimsanaa?
Bismi illahi, alxamdulilah. Haddaan xusuusiyo shirki ka soconayay oo wadahadalka ahaa bulshada iyo maamulka iyo habka loo wada shaqeyn karo, runtii mid aada iyo aada ugu ah muhiim bulshada ku dhaqan degmadan Garbaharey buu ahaa, ku dayashana keeni doonaa deegaamo kale iyo dad Soomaaliyeed oo daawada. Waxaa kow u ah in bulshadu ay ka soo baxaan guddiyo habka wada shaqayntoodu ay tahay mid isku xiran, ilaaliya wax walba oo khilaaf ah, sheegayna waxyaabaha ka hadlaysan hadda habka wada shaqaynta ka dhiman, tilmaamo bixiyey, haddana waddada lacagta saaray oo u diyaara guddiyo khilaafka ilaaliya, wada shaqayn maamulka iyo bulshada ah. Qodobkaasaa ka soo baxay.
Waa gartay. Sidee loo dhaqangelin karaa, taabagalna ay u noqon karaan qodobadii shirkaasi kasoo baxay marka la eego dhanka maamulka iyo ururadii bulshada rayidka ahaa ee qaybta ka ahaaba? Sidee ba loo dhaqangelin karaa?
Waxaa loo dhaqangelinayaa guddiyada iyo maamulka ayaa dhaqangelinaya, iyagaa maxaanku idhaahdaaye ilaalinaya nidaamkii isaga ahaa iyo khilaafyo inaysan ka imaanin, maxaan ku idhahda, bulshada dhexdeeda, si horumar loogu sii gudbo. Taasaan dhahayaa waa.
Haddii labada dhinac kulankan qeybta ka ahaa wadahadalka ah, waa ururada bulshada rayidka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, ay ka wada shaqeeyaan taabagelinta go-aanadan, maxaa faa-iide ah oo dadka iyo deegaankan aan ku sugannahay ee Garbaharey ugu jira?
Haddii maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo ururada rayidku uhu ay wada shaqayn joogto ah iyo khilaaf la-aan yeeshaan, guddi joogto ah oo ilaaliya xalinta khilaafaadkaasna uu hadda diyaar yahay oo la sameeyey, faa'iidooyinka ku jira waxaa weeye dib u dhici oo dhanba waxa keenaya waxa weeye khilaafyada wey. Waxaa ka baxay meesha marka khilaafkii baa ka baxay. Marka haddii khilaafkii baxay, waxaa muuqanaysa in dhabbadii horumarka ay tahay wax cagta la saarayo. Taas baa muhiim iyadana u ah.
Waxaa tilmaantay in heshiisyadii ama go-aanadii kasoo baxay shirkaasi uu qeyb ka ahaa In guddiyo la yagleelay, guddiyadaas ma kuwo ka madax bannaan maamulka iyo ururada bulshada rayidka, mise waa kuwa maamulka hoostaga ama ururada bulshada rayidka hoostaga?
Guddiyadu waxaa iskale bulshada. Horta wax walba oo la qabanayo waxaa iskale bulsho, bulsha iskale. Waxaa loo qabanayaa bulshada wey. Maamulka iyaga degmada iyo maamulka gobolkuba waxaa iskale bulshada iskale. Mar hadday bulshadu iska leedahay, haddana maamul inay leedahay oo ay ku aroorto weeye waxa muhiimka u ah. Marka guddi iska madax bannaan, annagoo hadda degmada Garbaharey waa ka jira mar, laakiin waa guddi wada tashi wey, si oo xalinta khilaafaadka iyo maxaanku idhahday oo ogala shaqeeyo bulshada iyo maamulkana uu ugu dhexeeyo. Marka guddi wax xor u ah waxaa weeye waxa ay wanaag u arkaan soo jeedintooda, kuna xiran maamulkooda, bulshaduna ay dirsatay oo afkii bulshada ku hadlaya. Kaasaan maxaan ku idhaha ku tilmaamaynaa guddiga.
Waa hagaag, aada buu u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gado oo barnaamijkan oo qeyb ka ah barnaamijyo taxano ah oo aan degmadan horumarkeeda iyo arrimaheeda bulshada aan ku eegeyno, islamarkaana iminka aan kaga hadlayno qodobo dhowr ah oo kasoo baxay kulan wada hadal ah oo u dhexeeyay ururada bulshada rayidka ah ee ka jira gobolka Gado iyo maamulka gobolka iyo heer degmo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Fursad waxaanu siinaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka oo taladooda ama su-aalahooda la wadaagi doona guddoomiyaha degmada. Ugu horeyntii gabadhan aan siiyo.
Waxaan ku bilaabayaa magacayga, waxaa la yidhaahdaa Hodan Cabdi Diiriye. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada ururka haweenka. Waxaan su-aal hayaa guddoomiyaha degmada Garbaharey, Aadan Cadow Kaarshe. Arrintii su-aalaha ka soo baxday shirkii iyo macnaha wadatashigai ka soo baxay, waxaan u arkaa horta ciddii martida noogu ahayd in ay dadka wada shaqaynta ay barhayeen, sida bulshada iyo maamulka ay u wada shaqeeyaan in ay ka taabagelinhayeen. Lamarka labaad waxaa weeye haddana maamulku bulshada wuxuu uga baahan yahay iyo bulshada waxay maamulka uga baahan yihiin. Wuxuu ku dhaqan kari karaan maamulka degmada inuu bulshada cadaalad u yahay, bulshaduna inay maamulka cadaalad u tahay, in la helo guddi ka madax bannaan ururada bulshada iyo maamulka degmada, labadaba ka madax bannaan oo dhexdhexaad ah, oo guddiga khilaaf bixinta la yiraahdo. Wixii maamulka dhib hoos la yimaado loo gudbiyo, wixii bulshada dhib hoos la yimaadaana loo gudbiyo, dhexdhexaad ka ah arrintaas ayada aane ka soo saarta go-aan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan waxaan salaamahayaa qoladiina hawsha wadda oo qabatay iyo guddoomiyaha degmada iyo kasoo qaybgalayaasha. Aniga magacayga waxaa la yidhahda Xukumo Cabdille Aadan. Waxaan ahay afhayeenka ururka haweenka ee gobolka. Waxaan u arkay arrinta laga hadlayo, waxaa la yidhi, walow aan maanta xoogaa joogaan la socon, laakiin waan fahmi karaa. Waxaa laga hadlahayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada go'aamadii soo baxay say u dhaqangeli karaan. Aniga waxay la tahay aragtidayda, arrimahaas waxay u dhaqangeli karaan dadkii go'aamadaas soo saaray ee maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo ururadii rayidka ahaa inayna ka been sheegin ee ay tahay ay u wajahaan sidii ay mataqaanaaye hawshu mataqaana ay ahayd inay u wajahaan. Ayaan anigu mataqaanaaye yaan anigu baan ku cabiri lahaa. Maxaa yeelay go'aamaa la gaaray, maskax baa la daaliyey, war baa la keenay. Warkaas baahidii laga hadlaayey iyo hawshii laga hadlaayey in la yidhaahdo mataqaanaaye war maxaa la isfahmo oo maamulkuna midaysan yahay heer gobol iyo heer degmo, ay maxaa hayta ururada bulshadana aysan ka been sheegin go'aamadii, baahida jirta iyo waxa la taaban karo lagu dhaqangeli karana. Maxaa noo daran? Ma dhismaha wajidadkaa noo daran? Ma waxbarashadii iyo caafimaadkaa noo daran? In mataqaanaaye ma maxay tahay, ma waxaan rabnaa mataqaanaaye kobcin kaloo dhaqaalo haweenka iyo danyartaan siinaa? Ma iskooladan ku dayactiranaa? Ayadoo la heshiis yahay in halkaas laga abbaaro ayaa horumar lagu gaari kara. Anigu saasaan leeyahay waana ka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ururada bulshada, qof walba iyo title-ku ku fadhiyo, iyo guddoomiyaha degmada iyo bahda saxaafadda.
Magacayga waa Maxamuud Xasan. Waxaan ahay gudoomiyaha arrimaha bulshada, civil society, bulshada rayidka ah degmada. Waxaan rabaa inaan gudoomiyaha hal su-aal weydiiyo iyo hal advice siduu ku dhaqangeli lahaa heshiiskii juhdi lagu bixiyey ee bulshada ay ka wada tashatay. Su-aashaan weydiinaya waxaa waaye gudoomiyaha degmada, dhinaca hamaamuleedka loo maamula ururada bulshada, haddii dhalinyarada ahaan lahayd iyo haddii haweenka ahaan lahayd, ilaa magaalada waxaa jiro ilaa 50 guddoomiyaa jirto ururo ah fara badan, waa la mideeyey, waa laga gudbo. Waxaa jiro dadku waxay kala wataan teetalada, waxay kala wataan laba warqadood, warqadda wasaaradda ka soo baxday iyo warqadda xafiiska degmada ka soo baxday. Guddoomiyaha su-aashaan weydiinaya waxaa waaye, wuxuu aaminsan yahay warqadda wasaaradda ka soo baxday Jubbaland mise wuxuu aaminsan yahay warqadda xafiiskiisa ka soo baxday, saxiixiisa ku yaalla, xafiiskiisa ka soo baxday? Su-aasheeda waa midaas.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay go'aanadii la gaaray, guddigii la sameeyey, heshiiskii ma dhaqangeli karaa? Siduu u dhaqangeli karaa? Ma
Waxaan ka hadlayaba heshiiskii bay ku jirta, su-aalahana waa looga hadla. Waxaa jiro dadku teetalada ugu magacaaba, haddii la teetalada ugu yeera, ma waxaa lagu socodsiinayaa sidii systemka wasaaradda uu ku dhisan tahay, mase waa la ictiqaadi doonaa warqadaha xafiiskiisa ka soo baxo si guddoomiyaal rasmi ah jiro? Su-aashaan weydiini kale advicekan bixinaya waxaa weeye, haddii wixii lagu heshiiyey ay hirgelayaan, waxaa la heli karaa system fiican, dadkuna deegaankan uu ku horumari karo, dadkuna ay wax ku fahmi karaan. Guddigu waa la magacaabo, maanta la magacaabo, dadka bulshada laga wada dhex qabtay, in maamulka degmadan ay ka madax bannaanaadaan, ururadan ay ka madax bannaanaadaan, ayna noqdaan dad meel dhexe dadka isugu keeno, labada qofba ka abar qaado oo cod ka qaado. Waxaan aaminsanahay inay kasoo saari karaan qodobo dadku ay wax ku kala saari karaan, hal meel ana wax loogu wada wadi karo.
Waad mahadsantihiin. Saddex qofood ayaa fursad u helay in su-aalaha talooyinkooda ay nala wadaagaan: Hodan Cabdi Diiriye iyo Xukumo Cabdilla Aadan iyo Maxamuud Xasan. Talabixintii ay jeediyeen iyo su-aalihii ay weydiiyeen aan fursad u siiyo guddoomiyaha degmada.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in bulshadu ay weydiiso su-aalo. Waxa ay u diyaarka tahay ay u fadhidana ay tahay qodobadii ka soo baxay iyo sidii loo hirgelin lahaa. Runtii waxa shirku muhiimka uu u ahaa waxaa weeye khilaaf oo dhan inuu meesha ka baxo, si cagta loo saaro waddada horumarka. Markaan usoo noqdo guddida, guddidu waxaa laga doonaya waxaa weeye inay ilaaliyaan khilaafaadka. Waxa uu laga doonaya inay ilaaliyaan khilaafaadka wey. Soomaalidu maantay deegaankeedii weynaayoo Soomaaliyeed yaa wuxuu u kala gogo-ay jamhuuriyad heblaaye iyo mid madax bannaan. Iyo runtii waxaa weeye madax bannaanida qof hadda qof u cabursanaa ma jirin oo abuse oo gumaysi ku haystay ma jirin. Guddigu mid u adeega deegaankan, bulshada joogta, ilaaliyana khilaafaadka u dhexeeya, maxaan ku rahda, maamulada iyo bulshada u dhexeeya inuu noqdo unbaa la doonaya, kaasaa la doonaya. Guddida sidaasaan ka rabna. Ko laba, haddii ururada bulshada oo jooga meeshaan oo badan aan usoo noqday iyo su-aalaheedii ku saabsanaa, maxaad ka aqoonsan tahay ama aad ka aaminsan tahay? Waxaa weeye Garbahaarey, degmadan Garbahaarey baan joognaa, ururada ka jirana ururadii degmada Garbahaarey waay. Degmada Garbahaareyna ururada maamul bay leedahay. Khilaafkuna inuu bulshada ka yimaado maahane, waa bulshada, maxaan ku in laga xaliyo wixii khilaafaad oo laga baabi'iyo. Mar hadday maamul leedahay, ururada bulshada dhexdooda wax ka yimid un baana la rabaa inay ahaadaan habka ay ku socoto bulshadu. Wixii ururada bulshada dhexdooda ka yimid baa la rabaa bulshadu inay ku socoto. Ururada bulshada jooga halkan ma ahan shaqaale dowladeed ama wasaaradeed ma aha. Ururada bulshada degmada Garbaharey waxaa la rabaa inaad fahamtaan inay yihiin ururadii bulshada ee degmada Garbaharey, hab maamulkooda iyo isku xirnaantooda iyo habkooda ururna uu ahaado mid iyaga dhexdooda ka yimid inuu ahaado la rabaa. Saas wey waxaa la doonaya. Qodobkaasna sidaasaan u dhahayaa.
Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, maadaama hadda wakti gaaban ay tahay, waxa aan joogno. Waxaan joognay Garbaharey oo wakti dheer colaadu ka jirta oo cadowgii Al-Shabaab uu, maxaan ku rahdaa, waddooyinka ka xiray oo laga kiciyey. Xilligii kasii horreeyeyna ay ahayd burbur dowlad la-aameed oo wax dowlad ahoo waddanka ka jira aysan jirin, dib u dhac fara badanna uu ka muuqanayo. Waxyaabaha ka qabsoomay oo ka bulsho ahaan u qabsoomay ama tilmaamaha maamulka iyo fursadaha nabadgelyada laga shaqaynayo ku qabsoomayna waa aragteeno. Intuu jiray qaarkiin baa wax ku bartay oo hadda aqoon-yahanadiina fadhiya ka mid ah, oo iskuullo dugsiyo sare ah oo ay ku yaallaan halkan baa jira hadda kuwa ugu sarreeya ay noqdeen maamul goboleedka Jubbaland ardayda kasoo baxda, kasoo qalin jabisay ay kow ka noqdeen. Waxaa jira isbitaal burbursanaa oo bilbilowgiisii hore isagoo la bilaabay ay ka dhacday dowladdu, oo isku xirnaan iyo u adimayn iyo tilmaamis, maxaan ku idhaahdaa, wax u qabata ay la waayey, inuu dhisan yahay maanta oo shaqaynayo oo lagu qalo dadka, maxaan ku idhahdaa, emergency, xaaladaha emergency-ga lagu qalo, oo maanta aan magaalo kale loo qaadaynin qofkii hadda meeshaan wax ku gaaraan. Waxaad la socotaan oad ogtihiin in ay jiraan dhismayaashii dowladdu ay ku shaqayn lahayd oo maamuladu ku shaqayn lahaayeen oo loogu shaqayn lahaa bulshada oo xafiisyada ah inay wada dhalaalayaan maanta, ayagoo qalabaysan oo dhisan ay jiraan. Taasna waa ogti. Waxaa Ilaahay mahadiis ah magaaladu in ay leedahay layrar hadda oo aysan mugdi ahayn, layrarka cadceedda ku shaqeeya oo hadda ay ka jiraan, maxaan ku idhahdaa, magaaladu ay leedahay habeenkii oo dhan ay iftiimayso. Mashaariic hadda horumarka, maxaan ku idhahdaa, muhiim u ah oo in jidad magaaladu ay yeelato, jidadka magaalada gudaheeda ah ay dhismaan si bilicda magaaladu ay aada iyo aad, maxaan ku idhahdaa, magaalo aada u muuqato u noqoto, oo la qaban doono hadda inay jiraan.
Waaya, su-aalaheynaan sii wadanaynaa. Fursadda xigta waxaan siin doonaa qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka. Aan ku hormaro wiilkan.
Magacayga haddaan ku bilaabo, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac la dhahaa. Su-aashaan qabo waxaa weeye, shirkii saddexda beri soo socday qeyb baan ka ahaa. Markaad fiiriso Soomaaliya, waxa ugu badan oo la isku qabsada waxaa weeye dhaqaalaha iyo mansabka oo ah teetalka la hayo. Guddoomiyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama uu ka kooban yahay guddigaa la dhisay heer gobol, heer degmo iyo ururada bulshada uu ka kooban yahay, awood intee la-eg baa loo qorsheeyey inay ku shaqeeyaan? Facility ku bixi lahaana guddigaas yaa kafaala qaadaya, xaguuna saaran yahay? Su-aashaan qaba intaas waaye. Waa mahadsantiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadiijo Cali Shire. Waxaan ahay xubin ka mid ah ururka haweenka. Wixii aadna weydiiseen baan ka jawaabeynaa oo ahayd, inkastoo aan anugu saaka joogin hawshii aadna weydiiseen, haddana waan fahmay. Waxaan u fahmay see ku dhaqangeli karaa, soo ma ahayn? See ku dhaqangeli karaa bulshada iyo maamulka xiriirka u dhexeeyo, soo ma ahayn? Waxay u dhaqangeli karaan baan leeyahay. Awalba annaga khilaaf badan nagama dhex jirin Garbahaarey ahaan. Maamulkanaga iyo bulshadanadu dad isku tiirsan bay ahaayeen, dad isku tiirsan bay ahaayeen maamulkanaga iyo bulshadanada. Haddana guddi baa naloo saaray. Guddiganaga guddi aan ku kalsoonahay oo annagu aan iska soo dhex saarnay weeye. Waxaan aaminsannahay inuu wixii khilaaf oo jiro, haddiiba ay jiraan, inay jiraan aniga ma aaminsanay, laakiin haddii ay jiraan wax la dhammayn karo oo laga gudbi karo oo horumar loo gudbi karo inuu yahay.
Maxamed Sheekh Ibraahim Xoosh. Waxaa horumar lagu gaari karaa ama arinta halkan ka dhacdo la isku baasgareeyey lagu gaarsiin karaa bulshada degan deegaanka gobolka Gedo ama Garbaharey, inkastoo hadda culamo u diinkii ay ka maqan tahay, beeska ugu weynaa ah, in meeshaan besa wixii la isugu sheego aan looga tegin, Ee si dhab ah loo taabageliyo. Annaga waa soo gubanay, iskuma socon karno deegaankii in aan looga tegin hoolkan ama xaafad ka mida Garbaharey bas aan lagu koobin, ee la gaarsiiyo inta Garbaharey ee hoos imaado oo jecel horumarkeeda.
Awalan waxaan salaamahayaa dadka halkan isugu yimid oo u horeeya guddoomiyaha degmada Iimaan Cadow Kaarshe. Waxaa weeye arrinta halkan hadda aan isugu keenay oo guddiga la qabtay ah, horta arrin guul weyn ah weeye. Sida anigu aan leeyahay, magaaladan Garbaharey magaalo awalba dadkeedu iska wanaagsan yahay. Dadku hadduu hoggaan fiican helo, dadku wuu wanaagsanaanayaa. Annaga waxaan haysanay hoggaan sharaf badan baan haysanay. Maadaama hoggaan fiican aan haysanay, waxaad moodaa dadku wax badan inayna ka daadsanayn. Haddana tala ahaan waxaan dhihi lahaa bulshada iyo maamulka, dadka guddiga ahoo la qabtay inay maamulka ku xirnaadaan oo dad maamulka ku xiran oo la shaqaynahayo uu yahay. Maxaa yeelay maamulku waa madaxi. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa lihi saddex qof hadduu meel u diro, mid buu madax ka dhigi jiray. Maamulkii shalay Ilaahay aan madaxda nooga dhigay baa noo jooga guddi khilaaf bixinoon annagu dooranayna waan dhiibanay. Guddiga iyo maamulku inay isla shaqeeyaan, khilaaf bixin haddayba jirtana ay ka wada shaqeeyaan baan rajaynayaa. Guddoomiyahanagana nin hadda maaragtay amar diido badan anigu kuma aqaano. Waxaan marka soo dhaweynayaa maamulka iyo guddiga la qabtay in ay wada shaqeeyaan baan soo dhaweynayaa.
Aad baad umahadsantihiin guddoomiye. Su-aalaha haddii aan si guud u dulmaro, Cabdiraxmaan Jaamac waxa uu ku weydiiyey, waxa uu yidhi guddigan la magacaabay waxa uu u baahnaan doonaa waxyaabo badan oo ah tashiilaad howshiisa si uu u dardargeliyo, ma ka gacan siinaysaan? Khadiijo tala ayay inagu biirisay. Maxamed Sheekh Ibraahimna waxa uu sheegay guddiyadan culamaa udiinka qayb ma ka yihiin ayuu yidhi. Aamino Sheekh iyana tala ayay soo jeedisay. Adoo soo koobaya su-aalihii iyo tala bixintii, soo dhowow.
Guddigu haddaan ku hormaro oo aan ka bilaabo arrinta guddiga, awood intee leeg buu u yeelan karaa inuu shaqooyinkiisii qabto? Yaase ka caawiyo? Ma garab siinaysaan idinka maamulku? Guddigu waxa loo sameeyeyba waa inuu waxaa weeye waxyaabaha dhibaatada qabto wey. Marka awood ballaaran buu u leeyahay, maxaan ku rahdaa, awood ballaaran buu u leeyahay. Guddi awood ma aha wax inta la iska sheegay darbiyada fadhiisanaya ma. Waxaa loo sameeyey waxaa weeye wax kasta oo khilaafaada inuu ka go-aan gaaro. Awoodda uu yeelanayo waxaa weeye wixii uu u arko inay caqabad ku yihiin inuu si cad u muujiyo, awaamiirtiiyo talooyinka ka soo baxana ay noqdaan kuwo dhibka asaga awajaha oo ka saara meesha. Dad bay xiri doonaan, dadkay talo usoo jeedin doonaan, maxaan ku idhahdaa, tilmaamahoodana waa la qaadan doonaa. Taa wey guddigo, awoodda guddigu taasay noqonaysa. Qodobo yuu lahaan doonaa uu ku shaqeeyo iyo meel uu joogo. Waxaa loo sameeyeyna waxaa weeye inuu noqdo mid ilaaliya khilaafaadka. Wixii laga hadlayay khilaaf bay ahaayeen. Khilaafka iyo midnimadana waxa fiican oo bulshadu wada og tahay midnimada. Mar hadday sidaa tahay, maxaanu samaynaa? Guddi dad ah oo maamulka iyo bulshada usii dhexeeya oo ogaada wixii dhacay oo meeshaa ka jiray, wax maamulku uu isaga tillaabsaday miyay ahaayeen, maxaan ku idhahday, wax bulshada lagaga xadgudbayay miyay ahaayeen, shaksiyaad bulshada iyo dadka xaggiisa miyaa dhibku ka socday, labada guruub oo kale, maxaan ku idhahda, waxa ka dhexeeya maxay ahaayeen? Mid ogaada oo xoojiya maamulkii, ogaada bulshadana waxyaabaha ka jira inuu noqdo meesha si khilaafku uga baxo. Taa weeye marka waxaa loo sameeyey. Dhaqaalaha uu yeelan doono, dhaqaaluu yeelan doonaa, dhaqaaluu yeelanayaa. Dhaqaalaha uu yeelanayana dowladdanaduna waa sii xoogeysanaysa, degmadanaduna waa sii xoogeysanaysa. Percentage-ka marka degmadeenna waxyaabaha loo qoondayn doono waxaaba u badan dhinaca nabadgelyada iyo khilaafaadka jira, maxaan ku idhahdaa, wixii meesha ka saaray. Marka guddigu haddaanu, maxaan ku idhahdaa, lahayn dhaqaala uu ku shaqeeyo, maadaama marka hadda uu bilowday oo shirki uu kasoo dhex baxay in loo baahan yahay Waan u fadhiisanaynaa, isagana waxaan u samaynaynaa haddii Ilaahay idmo si wada jir ah oo bulshadeennana aan kala tashanayna kale, waxaan ku idhahdaa guddiga laftiisuna aan ka sheekaysanayno maamulku wixii uu qoondayn karo iyo meeshii, maxaan ku idhahdaa, guddigaas looga sameyn karo waxay ku shaqeeyaan in loo sameeyana dee waa qasab wey, waa dhacaysa. Taasaa wey. Culimaaudiinka haddaan usoo noqdo su-aashii ku saabsanayd, culimaaudiinku waa joogtaa, waa dhisanta, guddigana waa ku jirtaa oo guddigaa lagu soo daraya. Dadka hadda, maxaan ku yidhahdaa, loo ordo ama makarofanada afarta dhinac kaga haysa beledka oo mar walba wacyigelinta usii taagnaa iyo khilaaf ilaalinta ama xukumadooda, maxaan ku yidhahdaa, iyo waajibaadkooda gudanaysay ahaayeen. Marka culimaaudiinkuna sidaa wey, kuwa laga maarmo wey, kuwa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan filayaa su-aalihii la weydiiyey guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, mudane Iimaan Cadow Kaarshe, in si waafiya uu kaga jawaabay. Ugu dambeyntii, maxaad ku oran lahayd daawadayaasha ku daawanaya iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkan? Maxaa tale iyo tusaalaha oo aad siin lahayd?
Ka qaybgalayaasha barnaamijkan aad iyo aad baan uga mahad celinaya kasoo qaybgalka, su-aalaha wanaagsan oo runtii ku aadan waddada horumarka iyo istusaaleynta caqliga wanaagsanaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Inaanu sii wadnana waa ku dhiirigelinaya, hore usii soconnaan leeyahay walaalayaal. Bulshada kale ee i daawanaysa oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta waddanka Soomaaliyeed dhibaatada uu joogo qof looga sheekeynayo ma jiro. Waxaa gaarsiiyeyna dadka Soomaaliyeed oo waxaa weeye aan wada shaqaynaynin oo qabiil qabiilka jeclaaday oo ururada dhiigyacbiyada ah, maxaan ku idhahdaa, ay kusoo gabanayaan, oo sababta haddaanu nin reer hebel ah aanu dalka madax ka noqonin ama nin saaxiibkay ah aanu ka noqonin ama anigu aanan ka noqonin inuu burburo waddankii, maxaan ku idhahdaa, intaan jeclaanay waddankeenni maanta dhibaato ay ka dhacday oo Soomaalida kala go'doonka iyo kala qaybsanka iyo kala qaxootiga iyo gaajada hadda ka jirta iyo cadowga ku dhex gabanaya gaarsiisay. Walaalayaal, tala midaysan oo sida hadda degmadan yaroo Garbaharey oo aan joogno ay uga soo baxeen waxyaabaha khilaafka keeni kara sidii loo ilaalin lahaa, qof walba inuu isu xisaaro oo Soomaali ah, lalana shaqeeya dowladaha dhisan iyo maamulada dhisan. Meel kastana hadday ka dhacdo oo ay ka dhacdo in sidaan oo kale kulamo khilaafyada looga hadlaya iyo sidii loo saari lahaa lagu ballamo laga shaqeeyo, khilaafku waa iska dhammaanayaa. Marka qof walba inuu xil iska saarana waa ujeedinaya, waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka ee isugu jira aqoon-yahanada degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo ururada bulshada rayidka ah ee degmada ka dhisan, sida ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo ururada kale ee macalimiinta iyo culimaa udiinka qaybta ka ah barnaamijkan. Sidoo kale waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, oo barnaamijkan marti ku ahaa islamarkaana su-aalihiina ka jawaabayay. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone.